Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta kadib, wakhtiga oo gaaban awgiis waxaan codsanaynaa in aada loo soo kookoobo. Waxaan rabaa inaan wax yar warbixin ka bixiyo wixii maanta halkan ka dhacay. Munaasabadda la isugu yimid waa laga warbixi doonaa. Waa boobka lagu sameeyey kursiga nambarkiisu yahay 67 ee odayaasha dhaqanka oo midna uusan ka maqnayn, saxiixihii uu nambarkow ka yahay, iyo dhammaan jilibyadii iyo hogaamiyaashooda ay wada fadhiyaan maanta hoolkan, waxna aan lagala tashan ee la yidhi doorasha halkaas lagu qabtay ayaa la rabaa maanta warmurtiyeed ku saabsan in halkan laga soo jeediyo. Waxaa la maqli jiray kursiyaa la boobay iyo kursiyaa la kufsaday. Kan waxaa la dhihi karaa kufsi wadareed, maxaa yeelay hal shaqsi iyo hal beel ma ah wax kufsaday. Fahadaa lagu tilmaamay, Farmaajaa qayb weyn ka qaatay, Qoorqooraa qayb ka qaatay, beelaha qaarkoodoo ergo beeshaan matalaysa igoo ah ayaa ka soo muuqday meesha doorashada. Waxaan rabnaa inaan cabashadaas gaarsiino beelaha aad videogan ka arki doontiin ee shalay wax noo dooreysay. Lama qarinayo, beesha Saleebaana ka mida, beesha Cayraa ka mida, Mareexaana ka mida, Raxanweynaa ka mida. Intaas waa inay Soomaalidu wada maqasho. Kufsi wadareed ayaan ku tilmaami karnaa arrinta meeshaas ka dhacday, oo hal beel iyo hal shaqsi waxba nagama boobin. Faahfaahinta kursiga iyo dhaqanku sida uu yahay iyo sida loo kala qaybsan jiray iyo cidda saxiixaysa odayaasha u day doonaa. Wax yaraan waxaan rabaa inaan ka taabto. Intaan arrintaanu dhicin ka hor waxaan la kulanay guddiga doorashooyinka. Waxaan usoo bandhignay dhammaan cadeymaha aan hayna inaan hal qof xagga naga jirin. Su-aalo aan ku faraxnayna weydiiyeen oo ay ka mid tahay meeqa beelaad u kala baxdiin. Beelihii aan u tirayna magacyadooda asay qorteen. Beel hebel odaga matala magaciis hebel hebel aaway, waa kan. Beel hebel yaa matala? Hebel hebel Suuqbacaaduu joogaa. Beel hebel yaa matalo? Cabdicasiisuu joogaa. Markaan u wada tirinay waxay yidhaahdeen Xaaji Cali Jaasto wax caddayna ma haysataa inaad u Cali Jaasto tahay? Waa markay ogaadeen intay Galmudug waceen in saxiixuhu uu Cali Jaasto yahay. Markay ogaadeen wax caddayna ma haysataa inaan Cali Jaastaha maa layga rabaa? Haa, waa kanaa teesareeg wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Kii Galmudug waa kan, kii Cadaado 2015-kii waa kan, kii Dhuusamareeb ee 17-kii waa kan, kii 18-kii waa kan. Soo uuda miiska u safay wixii teesarayaal uu lahay waa wada sawirteen. Waxay noo ballan qaadeen kursigaas waa la joojinaa, lama dooranayo. Markaan ka soo baxnay ayay naga daba yimideen, waana la soo wacay, Fahadaana soo wacay, arrintaas faraha kala baxaana la yidhi. Intaas waa in Soomaaliduna ogaato, beesha kursigan iskalena ogaato. Warqadihiina waa ku sallinay, sawirrana waa ka qaadanay, caddeymana waa ka haysanaa. Waxayna noo sheegeen Fahad Yaasiin ayuu kursigan u xiran yahay. Intaas waa in saas loo ogaado. Faahfaahintaas waxaan u dayn doonaa akhyaarta iga dambayso, janaalka iyo Xaaji Cali iyo raggii kale oo saasoo kale nala socday ayaa sii faahfaahin doona. Hal qodoboo muhiim ah marka oo accidentiga weynaa ee maanta halkan ka dhacay ayaan rabaa waxay dhan ka taabto. Waxaana soo galay shirki markaan bilaab rabnay niman hubaysan oo uu hogaaminayo taliyaha saldhigga Cabdicasiis, qoryo iyo hub niman ku hubaysaana soo galay. Nimankii soo galay waxay naga bilaabeen inaan shirka joojinno, meeshana bannaanka looga soo baxo. Amarkana uu soo siiyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waa iyo kow madaxweyne guddoomiye saldhig inta lasoo xiriiro iyo Fahad Yaasiinoo hadda wuxuu xilhaya aanan saas u ogeyn leh beel hebel shirka ay xagga ku qabanayso jooji. Waxaa nasiib darro ah hoolkii iyo hoteelka xalay laydiin sheegay in shirkan lagu qabahaayo beriga waa tegi weyne, waa naloo diiday, waa cabsadeen. Beeshaan waxa ay qabto inta kuma sheegi karto. Hadda maha Fahad nagu haystana waa Kaaraan iyo Farmaajo. Meesha aan joogno oo Fahad iyo Farmaajo ka joogi la'nahay waa Kaaraan iyo Cabdicasiis, isku dhegayin, waxba isma dhaamaan, aan ka joogi la'nahay.
Ma tagnaba annagu meelahaas kaloo nambar 4 iyo meesha ummaddu ku shirto, waaba uga soo baqna, waa ka soo cararnay. Degmada Cabdicasiis iyo degmada Kaaraan aana lagu dhex raacdaysano, hoteelba marka guureyna, midba mar u guureynaa. Handadaadi iyo xabadihii iyo taliyihii oo dadka qoray ku taagayo oo bixinayo, kala tuuraayo oo dadka jug iyo ugur iyo dhib u geystay. Kolley dadku waayahan ma ogtahay kaamara qofka wata kaliya ma ahna, dadka dhammaa wada kaamara sita, mobeel oo dhammaa kaamara ah. Wixii dadkaan duubeen in la heli doonaan umaleha insha Allahu. Waxaan rajeynaya idinla wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ceebtaasi waa ceeb runtii aan weli la arkin. Waa lagu boobay, mana sheega kartidaa la yidhaahdo. Waxa naloo haysto annagu wax kale ma ahan, xaad u sheegahaysiin waayo isugu imaahaysiin. Qof qora wadata naguma jirto, qof waxandadee naguma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa nala boobay kursigaasna, annagu ma dooran, odayaashayna waa kuwaan. Magac in loo baxshaan rabnaa. Beesha ugu badneedaa la fiirihaa dadka xagga jooga. Hadday har oo xasan noqdaan iyagaa la siihaa, lixda toddoba iyagaa lagu qoraa. Hadday ceyr noqdaan ceyraa lagu qoraa, hadday raxweyn noqdaan raxweyn lagu qoraa. Annagu meeshaas ma joogin, inaan aadnana waa naloo diiday. Waa kana Xaaji Cali saxiixihi, eerboorkaa laga celiyey, ma bixi kartid. Guddi doorashana waxbaa nala qaba waayeen. Waxaan rabnaa inaan ka digno. Hadda waxaan geynaynaa cabasho guddiga xalinta khilaafaadka, cabasho u geynaynaa. Ujeeddada aan leenahay inay wax noo xaliyaan ma ahan. Waa u sheegnay, jawaabteena noo bixiyana waxay noqotay hal xaba idiinma qaban karno, laakiin procedurkaa sidaa iska mara, hadhowteena nalagu eedinaa la rabaa. Iyagu waa raatirasho Faadiya Farmaajo ay samaysteen oo loogu talagalay ciddii cabato inay inta ka guddoomaan, waa soo baaraynaa dhahaan, 2 toddobaad kadibna ay ku jawaabaan waa ku qanacnay. Hadhowtina la yidhaahdo shalaba iga ugar dhigatee, hadda kuma kalsoonid miya? Haddan caddayhaynaa kuma kalsoonin, igaana noo sheegay. Hal xabaan ka sugayno inaadan nigijibinaa la rabaa. Hadhowti waxaan ka sugayno ma jirto. Taas waa qodob. Haddii shuruucdii doorashada ee waddankan loo dejiyey la wada jebiyey oo kow iyo labo iyo saddex iyo kulli la jebiyey, annagu waxaan caddaynaynaa doorashadayna waan dhiganaynaa. Intaasna ku bishaaraysatiyaan la rabaa. Doorashada Suuqbacaad iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Shibis iyo Boondheeraan degannahay, dhulkaasoo dhan, Kaaraan, Madiine iyo Kudar iyo xaafadahaasaan la tegaynaa, xaafadaan rabna ku dhigahaynaa doorashadeena. Galmudug waxaa nagu qasbaysa sharciga doorashada ku taala in caasimadda maamulkaas lagu dhigo. 20kii qodob oo ka dambaysa haddii la dumiyey oo wax sharci hoo shaqeeha aysan jirin, annagu doorashadan intaan isaga dhigaynaa. Laakiin sharci waxaan maraynaa ah odayaashii oo dhan in lagu casuumo, ergadii si saxoo sida loo qaybin jiray in loo qoro, saxiixihii saxiixi jiro inta fadho horteeda fadho oo hadda kahor aniga iyo Cadow Calgees markaan tartamayna noo saxiixay ayaa noo saxiixaya ergadayna. Doorasho marka ka xalaalsan oon muran iyo dagaal dhalihayn ayaan maaragtay inta ku dhigan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Annaga runtii waxa nalagu haayo hogaamiye kooxeedyo ma nihin, argagixiso ma nihin. Waxaa nalagu haayaa labada garbood inta nalaga qabtaan nala dhaho hub qaata, anaguna gadaal usu celinaa, asan diidana halena hub ma rabno. Waxaa nalagu haayo maanta Soomaalida inay ogaato dirira dhishiikaalgata hala dagaalamaa nalagu qasbuu haayaa, asan gadaal usu celinaa halena maya, bal wax kale aan raadino, xalka ugu dambeeya aan ka dhigno. Waana naga go'antahay xalka ugu dambeeya dhashiikuu noqon doonaa. Warka waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo. Aniga maanta anuu halkaas taaganaa, taliyihii waxaa ii yimid saldhigga, mobiilkaygu iga qaatay. 150 qofoodana markhaatiyaheedu wada arkaysa. Walaalayaalow, xilliga wooloo dhiska waxaa jiri jirtay, waxaa la dhihi jiray wixii nool ha laysu celsho, wixii dhintaa la iska dhaafee. Mobiilkayga iPhone 13 uu ahay, hal geel waa ka qaalisan yahay, in la iga qaadan rabaa. Taliyaha saldhigga ha layga siiyo, xoolahayga waa nool yihiin. Waxaa iigu jira aniga akoonyadeeda bangiga oo dalkii dibadda ahaa iigu jira, faylashiidoo dhan baa iigu jira. Waa wuxuu leeyahay memory weyn uu leeyahay. Walaalayaalo, kama maarmi karo. Waa office dhamoo shaqeeya, nin weynoo ganacsadahaan ahay, arkiibideeda ku jirto. Waxaan ka codsanaa, hadda ma dhihi karo taliyaha nabad sugiddu, hadda nabad sugiddu wixii wax naga dhacaya waaye oo mobile wax kii waa nalaga dhacaye. Waxaan ka rabnaa ciddii wax maqlayso inay nooga soo celiso wixii naga maqnaay. Dadka kaloo wax ka maqan yihiinna hees diiwaan geliyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.